Waa halis weyn oo ay wajahayaan tahriibayaasha. Doomo yaryar oo rag, dumar iyo carruur ay saaran yihiin oo ka gudbaya mid ka mid ah qadadka ugu mashquulka badan dunida. Tani waxay hadda noqotay waddada ugu weyn ee tahriibayaasha Afrika. Isbaynna ilaa tobannaan howlgal oo badbaadina ayay sameeyaan sida middan. Doon kale oo dhibaato ay haysato, bac la buufiyey oo 11 qof ay saaran yihiin oo Yurub ku wajahan. Ilaalada xeebaha waxa ay sheegayaan in mar kasta ay arkaan middan oo kale, iyada oo tirada ay laba jibbaarantay sannad gudihiisa. Halkan waa xarunta ilaalada Isbayn ee qadka Jibraltar. Waa dhawaq cusub oo badbaadin cusub u baahan.
36 grados. Este año ha habido un repunte.
Sannadkan tiradu way sii badanaysay.
Esto es la zona de Cabo Espartel.
Nawaaxigan ayaannu badankooda ka badbaadinnay.
Suelen venir.
Inta badan tahriibayaasha Afrikii waxay isticmaalaan doomo yaryar.
Wicitaankaas aan hadda maqlaynay waxaa lagu badbaadiyey dadkan oo dhan. In ka badan 16 qof oo saarnaa doon aad u yar. Waxaa ka mid ah hooyadan daallan iyo gabadheeda 5 jirta ah. Dhammaan Marookaanka iyo Aljeeriyaanka waa la kala saaray. Isbayn heshiisyo kala duwan ayay dalalkooda la leedahay. Maalmo gudahoodna waa la celin doonaa. Masaafurinta kuwa kale ee Afrikaanka ah way adag tahay, waxayna helayaan magangelyo. Muna Saali oo ka timi Ivory Coast waxa ay sheegaysaa in mustaqbalka gabadheeda darteed ay u samaysay sidan. Afrika ayaa dhanka kale ee baddan ka muuqato oo 10 mayl u jirta Isbayn. Magaaladanna waa halka ay tahriibayaasha soo maraan, waana Morocco, magaalada Tangiers. Iyada oo waddooyinkii kale ee Afrika ay hadda adkaanayaan, dhankan Morocco waa qadka lagu soo badanayo. Guud ahaan dadka galbeedka Afrika dhegaha ayay ku hayaan magaaladan, balse Isbayn waxa ay ku tiirsan tahay Morocco inay ka celiso dadkan tahriibayaasha ah. Booliska gacan adag ayay ku hayaan. Guryaha ay ku nool yihiin ayaa laga soo saaray, waxayna ku qasban yihiin inay jidadka ku sii noolaadaan. Maamadu oo Maali ka yimi afar goor ayuu iibsaday doon bac ka samaysan si uu u gudbo. Dib ayaana loo soo celiyey. Afar goor, mar kastaa waa la isoo celiyey, ayuu yidhi. Hadda lacag oo dhan ma haysano, xitaa wax la cuno. Balse dhanka kale ee xeebta, mar kastaa Isbayn waxaa gaaraya dad daalan oo aan xitaa istaagi karin. Maalin kastaana doomo buuxo oo ay saaran yihiin dad nolol wanaagsan raadinaya ayaa halistan oo kale soo mara.